Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana si toos ah idinkaga imaanaya barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeen walba marka habeennimada Jimcada laga reebo. Barnaamijka Raadraac waxaan ku dabagalnaa wararka ahamiyadda gaar kale ee maalinta ka dhaca Soomaaliya guud ahaan. Caawana qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda laga helo waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo hagaagaya amniga, iyadoona mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay sameynayaan kormeer joogto ah si loo xoojiyo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaad daawan doontaan isku tagga ururada dhalinyarada Soomaaliya ee SYC ayaa kulan dood ah oo looga hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed doorashada soo socota ee 2021-ka dalka ka dhici doonta doorka noocee ayay ku leeyihiin, iyadoona ay ka qayb galeen doonda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dhalinyaro ka kala socotay daladaha ururada ka jira magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii noogu soo kordha aad barnaamijka ku daawan doontaan, waxaana barnaamijka idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Jubba. Soo dhawaada marka. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Iminkana waxaan toos u gudagalaynaa barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maalmihii dambe waxaa soo hagaagayay amniga caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay sameynayeen kormeer joogto ah si loo hubiyo ama loo xaqiijiyo sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ula falgalaan shacabka, amnigana loo xaqiijiyo. Marka hore waxaa istuudiya igula sugan gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, mudane Maxamed Tuulax. Intaan u gudagelin wareysigiisa, waxaan rabaa inaan wada daawano warbixin ku saabsan kormeerkii ay sameynayeen mas-uuliyiinta gobolka uu hogaaminayay Maxamed Tuulax iyo degmooyinka ay ku tageen.
Maadaama dhowaan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay kordhisay ciidamada amniga ee loogu talagalay sugidda nabadgelyada caasimadda, kuwaas oo lagu wareejiyey 17-ka degmo, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir kormeer ku sameeyey qaar ka mid a degmooyinka Muqdisho si uu ugu kuurgalo qaabka ay u howlgalaan ciidamada nabadgelyada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka degmada iyo qeybaha bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa kormeer uu hogaaminayey waxa uu ku tegey dhowr degmo, kuwaas oo kale ah degmada Hiliwaa oo ay ka muuqato isbeddel amni iyo horumar dhinaca isdhexgalka ah. Waxa uu sidoo kale kormeeray degmada Yaaqshiid, iyadoo ay xusid mudan tahay in kormeerkani uu ahaa mid madaxda gobolka iyo saraakiisha amniga ay socod luga ku marayeen waddooyinka xaafadaha mara si ay u qiimeeyaan xaaladda amni iyo midda nololeed ee ka jirta caasimadda, iyadoo ay mas-uuliyiintan inta ay kormeerka ku jireen ku guulaysteen dib u furidda garoomo ay dhallinyarada reer Yaaqshiid ku ciyaari jireen kubadda cagta, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay argixisada cabsigelin shacab ku xireen. Hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir oo garoonkaasi dib u furay waxa uu amar ku bixiyey inaan dib loo xiri karin garoomada kubadda cagta. Degmada Warta Nabadda waxa ay qayb ka tahay degmooyinka ay madaxda gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga kormeereen si ay ugu kuurgalaan shaqooyinka amni ee ay degmada ka wadaan laamaha amniga iyo sida ay shacabka ula shaqeeyaan, iyadoo xaaladda degmada ka wareysanayeen maamulka degmada Warta Nabadda oo ku wehelinayay kormeerkani. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeeray saldhigga degmada Daynile, halkaasi oo isaga iyo maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha amniga booliiska ka bilaabeen kormeer luga oo dhowr saac qaatay, kaas oo ay ku marayeen dhowr xaafadood oo degmadaasi ka tirsan si ay u dhiirigeliyaan amniga iyo horumarka socda. Inta uu kormeerkan lugtaa socday ayaa mas-uuliyiinta waxa ay la kulmayeen qeybaha bulshada si ay u dhegaystaan talooyinkooda iyo baahiyaha jira, iyadoo intaasi kadib madaxda socod dheer ah oo qaatay in ku dhow 11 kilomitir ku mareen duleedka degmada Dayniile, waxa ayna ugu dambeyn socodkaasi ku tageen xarunta degmadaasi. Dhinaca kale, degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley oo ah laba degmo oo mataana ah ayaa qayb ka ahaa degmooyinka kormeerka socodka lagu tegay, kaas uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyagoo dhiirigelinayay ganacsatada meheradaha ku leh Degmooyinkaasi iyo sidoo kale dhalinyarada sboortiska.
Annaga kormeerkeenna waxaan uga dan lahayn inaan u kuurgalno xaaladda amni, bacdamaa kulligeen inteena meesha fadhida ay qof walba mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Waxaan rabnaa marka in guddoomiye walba, ama guddoomiye waxeed ha noqdo, ama guddoomiye ku-xigeen degmo ha noqdo, ama guddoomiye degmo, in sidaan ay noqoto wax joogto ah oo habeen dambe guddoomiye aad adiga ama ku-xigeenadaada qof ka mid ah meeshii lagu laabto oo ay dadku helaan ama arkaan maamulkii oo diyaar u ah oo heegan u ah. Waan awoodnaa inaan usoo jeedno habeenkii, maalintii waqti ka mid a aan seexanno, bacdamaa culaysku ama amnigu uu ka dhib yaryahay. Laakiin qof walboo xil haaya, aniga waxa gurigeyga iga soo kaxeeyey Dharkiinley iyo Yaaqshiid iyo meel walbaan taga, waxaa waye mas-uuliyadda saaran inaan ogaado. Lugta aan samaynayna ka badanana lagu leeyahay, laakiin culaysaa jira. Marka laftirkiina mushaaraadka aad qaadataan si aad u xalaalaysataan waa inaad waqtigiina bixisaan waaye, oo qof walba wixii awoodda. Xilli waxaa jirtay marmarsiya aad haysateen oo dhihi jirteen ciidan ma haysano.
Ciidamada booliiska oo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo xilsaaray ayaa ku guulaystay in ay gacanta ku soo dhigaan kooxo burcad ah oo ku labisnaa dareeska ciidamada. Waxay sidoo kale ciidamada amniga toogteen mid ka mid a kooxihii burcadka ahaa oo diiday in uu isdhiibo, kadib howlgal laga sameeyey waddada Cakaaro ee degmada Wadajir. Sidoo kale isla waddadaasi ayaa howlgal burburina waxaa ka sameeyey dowladda hoose Xamar oo burburisay goobo ganacsi oo sharci dara ah looga dhisay waddadaasi.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidankii howlgalkan fuliyey. Annaga maamulka gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee booliska gobolkaba waxaan bilownay inaan xaafadaha iyo goob walba oo aan ku tuhmayno inuu culays amni darre ka jiro inaan ugu tagno shacabka. Meel walba ama degmo walba oo gobolka Banaadir ka tirsanna waxaa hadda ka socda howlgallo iyo roondo. Goobtaan waxay ahayd goob markii si kale loo dhigo ka caagan ciidanka, oo ma jirin waddadan iyo xaafadanba ciidan boolis ah ama soo geli kara. Sidaa hadda aad aragtaanna ciidankiioo socda oo aan wax dhibaataa wadin bay xabado ku bilaabeen. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in waddadan dib loo furo oo la nadiifiyo, oo hadda sidaa arkaysaan waxaan ku bilownay inaan dib u jejebinno oo goobihii sharci darada ahaa ee laga dhisay halkan. Waxaan rajaynayaa inaan joogtayn doono hadduu Alla idmo goob walba oo aan ku tuhmayno in amni darra ka jirtana aan tegi doono. Ciidanka booliskana waa ku ammaanayaa shaqada fiican ay qabteen. Magaaladan waxaan rabnaa in xasiloonideedii iyo amnigeedii dib gacanta ay ugu dhigaan ciidanka booliska Soomaaliya. Waana mahadsantihin.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Nuur Saciid Tahliil oo warbixinta ku eegayey kormeerka mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay ku sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Iminkana stuudiya waxaa igula sugan gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Raadraac ee SNTV. Waxaad warbixin naga siisaan kormeerkan joogtada aad sameyneysaan oo ay ugu dambeysay saacadii lasoo dhaafay oo Boondheer iyo Shibis aad ku tagteen, iyo kormeerkan amniga aad sameyneysaan habeen walbo, amniga caasimadda wuxuu ka bedeli karaa?
Aada umahadsantahay Maxamed, waana ku dhowahay barnaamijka Raadraac. Waxaan bishii lasoo dhaafay wadnay inaan kormeer joogto ah oo aan ugu korgalayno xaaladda amni ee degmooyinka gobolka Banaadir aan sameynaynay. Habeen walbana labadii iyo halkii degmo ay noo saamaxdo ama uu ka jiro culays cabasho shacabka markaas degmadaas degan nooga imaanaya baan waxaan saarnaa xoogga, annagoo lug ku marayna qeybaha degmada, culeysyada dadku ay qabaanna wax ka wareysanayna. Waxaan hadda ka imid barnaamijkan intaan aan soo gelin ka hor Boondheere iyo Shibis oon galabtay xilli dambe tagnay. Runtiina inta qeybood ee degmada Boondheere ay ka kooban tahayna waa tagay iyo Shibis. Wax weynaa iska bedelay sidii ciidanka loo geeyey. Ayagu culayska ugu weyn oo qabeen waxay ahaayeen ciidanka oo ku yaraa degmada, oo aysan jirin ciidamo si joogto ah uga howlgalaya degmooyinka, iyo tuugo habeenadii iyo maalintii cadba dadka ku dhibaataysa, iyo kuwa mooto bajaajka wata. Runtii ciidamadii la geeyey iyo dad ka tirsan degmada, ama aan idhaahda xoogaga difaaca madaniga degmadaas, oo waxaan hadda soo arkay si wadajir u shaqeynaya ujeedadkii taagan. Marka wax weynaa iska bedelay bishii lasoo dhaafay marka aan annaga xoogga saarnay inaan ku ogaano ciidanka iyo shacabku sida u shaqeynaya.
Waa tahay. Istaraatiijiyadda amniga ee gobolka oo aad diyaariseen maxaa ka hirgalay?
Hadda hal bilay socotaa. Qorshihii amniga caasimadda oo xukuumadda iyo gobolkuba ay wada diyaariyeen, runtii wax weyna hadda iska bedelay bishaas, oo qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadirna culayskii iyo shacabka laftirkooda marka si private xataa loo wareysto wax weyna iska bedelay. Sida aragteen warbixinada qaar waxaa ku jirta in dhalinyaradu aysan xataa xilliyada habeenkii aysan taleefanada la socon karin magaalada dhexdeeda, haddana ay fursad u heli karaan inay xaafadahoodii iyo fadhi ciidamo si joogto ah uga howlgalaya jira. Marka weli qorshihii sidaan rabnay nooma gaarin, laakiin bil hadda wax la taaban karo baa nooga soo noqday.
Marka qorshooyinka aad diyaariseen meeqa wajiga ka kooban yahay oo amniga caasimadda?
Dhowr weji waaye. Wejiga ugu horeeya waa 3dan bilood in horta isbeddel laga sameeyo meelaha ugu culus oo uu ka jiro maaragtay amni darada. Waxaan suuqii Bakaarahan tagnay oo dadku ay cabasho badan kasoo sheegeen maalin dhaweyd howlgal ciidamadu ay sameeyeen. Waxaa waxyaalo kasoo gaaray, waxaa lagu qabtay laba ka tirsan dadkii burcadka ahay suuqa dhibaato ku. Marka wejigii koowaadaan ku jirnaa, wejigaana waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye xasilinta in magaalada horta dib loo xasiliyo oo amnigeeda iyo gacanta uu kusoo noqdo.
Dad badan waxay isweydiinayaan maamulka gobolka Banaadir booliis noocee ah ayuu u diyaariyeen caasimadda amnigooda sugo?
Maamulka gobolka Banaadir roolka ugu weyn ee amniga hadda magaalada asagaa mas-uulka ah. Magaaladan waxaa hore uga talin jiray ama gacan ku-haynteeda amni mas-uulka ah ciidamo kala duwan oo iskugu jira military, nabad sugid iyo boolis. Annaga hadda waxaan diyaarinay 3000 oo boolis ah. Ciidankii annagoo kaashanayna madaxda qarankana, ciidankii nabad sugiddana waxaa lagu soo wareejiyey booliskii magaalada. Marka hadda mas-uuliyaddeeda waxaa la wareegeysa 3000. Hadda 1400 tababar weli noogu jira, qayb ka mida 1600 oo hordhaca waa wax hadda aan ku howlgalin. Marka boolis baa magaaladan loo diyaariyey amnigeeda inay la wada wareegaan.
Gudoomiye, habdhaqanka ciidanka dhaliilo ayay dadka qaar ka qabaan. So iyana ma ahan hawl gaar ah oo gobolka Banaadir u taalo in arrintaa la xaliyo?
Runtii cabasho badana ka imaan jirtay dadka, waana dhici kartaa 3000 oo ciidan ah.
Hadda cabashaa taagan oo dhaliilo ka imaanaya ciidanka oo habdhaqanka ay dadka kula dhaqmayaan.
Waxaan aaminsanahay inay jiri karto marka loo fiirsho tirada ciidanka, laakiin ay yar tahay oo aysan la ekayn intii hore u jirtay. Ciidamadii waxaan dib u sameynay, tababaran ku celinay oo lagu hagaajinayo tashbliinkooda iyo dhaqankooda sida dadka ula macaamilayaan. Waa ogtihiin waddooyinka marka la xiro xabasho badana ka imaan jira, ama ha noqoto hooyo umula oo isbitaal u socota ama qof xanuunsan. Yacni dadka waxay maysan kala kulmi jirin macaamil wanaagsan ciidanka. Marka dhaqankaas wax badan hadda ka bedelnay. Waa jiri karaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 10 aan weli qabsan, laakiin haddii aan ogaano inay falkaas ku kaceen, tallaabo sharci waafaqsan laga qaada.
Waxaa ka dhawaajisay in tuugo wax dhacaysa la qabtay. Dadka ku dhaqan xaafadaha qaar ee magaalada sida Suuqa Xoolaha, Xamar Jadiid, Dayniile, Gubta, cabasho waxaa taagan in dadkii guryaha loo dhacayo, dhalinyaradii taleefanada laga dhacayo. Marka ma amniga ciidanka aad diyaariseen ma in argagixiso keliya la dagaalamaana, mise waa in tuugadan laftigeeda dadka dhibaysa la qabto oo gacanta dowladda sharciga la soo geliyo?
Horta labadaba way tahay, laakiin hadda waxa muuqda oo dadku culayska ku haya waxay ahaayeen marka argagixisada laga soo tago tuugada har iyo habeen guryaha ugu dhacay. Khaasatan waxaan annaga xoogga saarnay degmooyinka aa sheegtay, Dayniile, Yaaqshiid iyo Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolaha habeen dhaweedan ku laabta aniga markii labaad, waxaan maqrib ku tukaday xeradii Maslax. Waad ogtihiin intay u jirto suuqa xoolaha. Lugan kasoo bilownay, xaafadihii suuqan soo marnay kulli dib baa maaragtay dadkii amniga xaafadda wax iskaga bedelay. Mugdi badana ka jira xaafadda. Xaafadda goob guri ma la ogoleen xataa in leerarka laga daarto dadka caadiga. Waxaa u imaanayay dad iskaga dhigaya nimankii Shabaab ahaa. Kulli hadda xaafadihii waxaan ku amarnay inay iftiinkii ay samaystaan. Ciidamo roondo ah oo ilaa waagu ka baryo xaafadaas ka dhex shaqaynayaan waa jiraan si joogto ah.
Ugu dambeyn marka xaafadaha tagtay oo aad ka dhawaajisay inaysan leerar ka jirin oo noloshii dadka ay habeenkii aada u liidato, gobolka muxuu u diyaariy qorshooyina in adeegyadii guud oo ay lahaayeen shacabka oo gobolka ugu talagalay soo laisma dhigi karo maamulku ka gaabiyo in la gaarsiiyo?
Markii hore cabasho waxaa jirtay amni.
Wax walbana amniga ugu horeeya. In leer lagu xiro oo leerkaas beri subaxii la fuqsado ama la jabiyo, waxaa ka muhiimsan horta in amniga sugno. Annagoo dee cabashadaas amni ka jawaabeynana, hadda waxaan xoogga saaray ama saarnaa maamulka gobolka in amnigii horta aan dib u sugno. Xaafadaha qaar wadooyin ma laha, geed yuhuud baa xiray jidadkii wadooyinka. Hadda waxaan wadnaa berri ugu horeysa inaan suuqa xoolaha aan jidad badan u furno. Haddii jidadkii iyo leerarkii dib loo soo cesho, noloshii iyo wixii ay uga baahnaayeen maamul waa gaari karaan. Marka xooggeenna aniga markii labaad waayo aan ku laabto Hurwaa muddo 10 beri gudahooda oo aan kullina ku marnay. Sababta aan ugu noqnoqonayna waxay tahay inay ka culays badan tahay degmooyinka kale xagga amniga.
Waata aad waa mahadsan tahay Maxamed Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayuu ahaa oo caawa warbixin guud naga siinayay amniga caasimadda iyo kormeero joogto ah oo isagoo hogaaminayay oo ay ku sameynayeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Aad waa mahadsan tahay, gudoomiye.
Thank you.
Taana barnaamijka Raadraac idinkaga imaanaya telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa inoo harsan qodobo dhowra, markana dhanka iyo farsamada. Waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Isku tagga ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYC ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan doodeed loogu magac daray Dhugaal Form oo madal u ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, iyadoona looga hadlayay doorashada soo socota doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay oo ay ka mid ahayd wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Inta dooda ay socotana waxaa la isdhaafsaday aragtiyo kala duwan oo mawduuca la xiriira. Muna Axlaa ayaa stuudiya igula sugan oo ah guddoomiyaha SYC Somali Youth Cluster. Muna, kusoo dhawow SNTV. Waxaad warbixin naga siisaa dooda Dhugaal Form siday u qabsoontay iyo kasoo qaybgalayaasha.
Waa mahadsantihiin SNTV, waa idinkaga mahad celinaynaa runtii fursadiina quruxda badan aan kaga qayb galnay programkan. Dhugaal waxaan ugu talagalnay inaan ma ku faaqidno hadba marxaladda iyo mowduuca aan isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed way ka faa'iidi karaan. Dhugaal wuxuu soo socday muddo 2016-kii bishii sideedaadaan ku bilownay programkii looga hadlayay doorka siyaasadda ee ka qaybgalka dalka aan kaga qaad. Kadibna waxaan sameynay researchkii aan kaga hadlaynay maxaabiista iyo maxaabiista da'da yar siday u nool yihiin iyo xabsiyada qaabka ay ugu nool yihiin iyo qaabka dhalinyarada Soomaaliyeed ay isaga warqabi lahaayeen, tirada namba dhalinyarada dhibaatooyinka geysanaya ee xabsiyada ku jiro. Waxaa soo socday tababaraan ka sameynay, kulamo kalenta jiray oo diiradda lagu saarayo. Marka hadda waxaan u garanay inay tahay Dhugaal waqti ku habboon in looga hadlo oo dhalinyarada lagu wacyigeliyo doorashooyinka dalka soo socda. Maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga yaalo? Nooca doorashada xitaa la qaadanayo ma ka warqabaan? Ma jiraan xeerkii loogu talagalay doorashooyinka in dhalinyaradu ay fahansan yihiin? Marka waxaan u aragnay inay tahay mowduuc muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Si ay ula socdaan bal wacyiga jira hadba meesha doorashadooda iyo waqtiga soo socdo uga foojignaadaan marxaladda dalku u gali doono.
Dhowr mar marka madalo noocaana la qabtay, dhalinyarada maxay kusoo kordhin karaan doodaha noocaan oo kale?
Wax badanay kordhinaysaa, bcause bulshadu hadday iyadu aysan baraarugsanayn, wax badanna ka wada hadlin ciladaha jira iyo waxa iman doona iyo waxa yaallo iyo caqabadaha dhalinyarada hor yaalla, haddaan laga wada hadlin, runtii ma ogaan karaayaan. Marka in kulamada la badayo, doodaha noocaana ay bataan, waxaan u aragnay inay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u baraarugaan, yidhaahdaan: maxaa inteena laga jiraa? Xisbiyaa samaysmaaya, xisbiyada doorkay ka qaadanayaan oo dalkan 73% waa dhalinyaro, maxay dooray ku lahaanayaan doorashada soo socota? Waa ogeyn doorashadii dhaceysay 2 sano ka hor, 2016-kii, marxaladii ay taagnaayeen dhalinyaradu. Waxaa loo arkay challenge-iga horyaalla inaysan dhaqaalo haysanin, dhaqaalo la-aan aysan suurtogelaynin, wadankuna uu yahay markii doorasho la galayo in dhaqaalo ay haystaan dhalinyaradii. Waxaa kaleentoo jiray in dhalinyaradii xitaa lagu aamini kari waayey intooda badan in reeruhu ay ku matalaan masraxa siyaasadeed. Ile meesha waxaa waa qabiil oo dhalinyaro ma soo dooranayso.
Dhalinyaro xildhibaanaha ku sugnaa madasha, marka tirakoob saxan ma hesheen oo dhalinyarada baarlamaanka ku jira maanta?
Dhalinyarada baarlamaanka ku jira exactly tirikoob saxa ma jirto, laakiin tirada guud aan haynay waxayna ahayd 46 dhalinyara inay ku jirtay baarlamaanka. Oo arkaysaa waa number aada u yar, adoo 70% ah in 46 dhalinyaraa ee baarlamaanka kugu matasho, haddana matalaadii ay ka taagnaayeen ay inta figures-ka oo active-ka ee ku matali kartana ay aada u yar tahay. Marka waxaan door bidnay marka in laga sii warqabo, dhalinyaradu ay u diyaar garowdo, ama dhaqaale ahaan u diyaar garowdo ama wacyi ahaan u diyaar garowdo, bulshadu la baro horta doorashadu maxay tahay, sidee u socotaa, sidee noqon doontaa. Dhalinyaradase maadaama la leeyahay bulshadan dhan ee Soomaalida ah waa wadan dhan oo yar oo leeyahay age, yani age ahaan markii la yidhahda ahaan aada u yar, in ay ka wacyigooda sii sarreeyo oo aada looga digtoonaado in waxa iman doona laga fakaro, xisbiya hadday rabaan sii samaystaan, hadday rabaan qaabkii doorashada loo wajihi lahaa naftirkeeda ay kasii warqabaan, shuruucda loo dejiyey xisbiyada iyo qaabka ay ula xiriirta. Meelo badanaa jiro oo runtii aan aad aan u rabnay inaan ula fagurno, oo ay ka mid tahay da-da dhalinyarada. La leeyahay waxaa xildhibaan noqon kara 25 wixii ka weyn. Adduunyada waxaad arkaysaa 18 sano dhalinyaro ee xildhibaano ah ee sanataro ah yaad arkaysaa. Marka inkastoo aad dareemaysa haddana inaan odayaasha naftirkooda age loo sameynin oo la dhihin ageka intaas la eg odayaashu ma soo safan karaan, laakiin waxaa dhihi dhalinyarada 25 wixii ka weyn yaa xildhibaan noqon karo.
Waa tahay. Marka sida haweenka oo kale qoon bay samaysteen oo wax badan ay ku dagaalameen, waxbaa ka hirgalay. Dhalinyarada soo uma furno wado sidii haweenka oo kale inay qoondo samaystaan ay baarlamaanka galaan?
Aragtidaas waa lagu kala duwanaa dooda markaan qabanaynay, yani waxyaabihii aan rabnay inaan helnayna ka mid ahayd. Aragtida koowaad oo Wasiir Khadiija naftirkeeda ay hor keenta dhalinyarada waxaa ka mid ahaa in la helo kooto saxan oo dhalinyarada Soomaaliyeed, sida gabdhaha Soomaaliyeed ay uleeyihiin kooto, la helo kooto saxan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ku dagaalamaan, oo leeyahay nambarka intaas la eg dhalinyaraa soo safar karto, soo qabiil hebel waxaa laga rabaa tirada intaas la eg Kuraasasaa laga rabaa oo dhalinyaraa oo age-kooda, age-ka weliba la cabiro oo la yiraahdo age-ka intaas ilaa intaas gaaraya, la yiraahdo 18 sano.
Kursi hebel, kursi hebel dhalinyaraha.
Ama annaga waxaan ku dagaalamayna xitaa ina 18 sano yani dhalinyarada uu soo gali karta baarlamaanka, doorashooyinka dhici doona ay soo gali karaan, inkastoo ay adkaan doonto in lagu dagaalamo haddaanan dhalinyaradu aysan wacyigooda sareynin oo aad aan looga foojignaanin. Marka aragti kalenta xambaaraysa waxay lahayd dhalinyaradu yaan la sameynin, yaana kooto loo sameynin, maadaama la leeyahay wadanku waa wadan dhalinyaraa, number badan oo intaa ka badan oo kootadii la xadiday ka badana soo bixi karta. Marka aragtiyadu aad aad bay isu diidanaayeen inta badan, laakiin ood qaadow iyo jido waa isu geen. Ma u baahannahay dhalinyaradeennan, waxay ahayd in door mugla aan ka qaadano dalkeena, mise waxaan u baahannahay in sidii aan marti u noqono?
Laakiin xisaabta ma ku darsatay in dhalinyaro badan oo xilal haya ay jiraan dowladda?
Ha, way jiraan, number badanaa jiro. Runtii waa bogaadinaynaa In dhalinyaro Soomaaliyeed intay soo taagaan ayagoo aan dhaqaalo badan haysanin ay ku dagaalamaan inay xilal badan qabtaan, ay wasiiro noqdaan, ay xildhibaano noqdaan, agaasimiyaal noqdaan, shaqaalo dowladeed wada yihiin. Marka nambarka naguma filnay dhaliilahu ahaayeen, nambarka intaan la eg naguma filna. 70% waddanka maxaa loo leeyahay? 73 waa dhalinyaro. Haddii aanan 80% ama 70% oo 70%, 80% aysan noqon karaynin dhalinyaro baarlamaanka iyo aqalka sare iyo wasiirada iyo intaba aysan noqon karin. Marka kulanku wuxuu ahaa runtii gebi ahaan wuxuu ahaa kulan diiradda lagu saaraayay.
Waa tahay,
Adiga dhalinyaraa tahay, dalkan rajaad ka leedahay, ma tihid marti. Waddankeed joogta ama waddankaad ka maqan tahay, waxaa rabtaa inaad kusoo noqotid. Maxaa xala ee aad haysaa? Maxaa aragtiid kusoo kordhinaysaa doorashada dalka?
waa tahay,
Maxayse tahay filashadaada ah doorashada soo socoto nooca ay noqon doonto?
waa tahay. Gabagabada barnaamijkan joognaa, maxaa xigay marka doodaha noocan oo aad qabateen? Maxaa idin qorshaysan?
Aaday u badan yihiin doodaha aan rabnayn dhalinyarada lagu wacyigeliyo. Hadba meelaan diiradda saaraynaa, inkastoo dowladdan aan kaga hadlaynay doorashooyinka iyo nooca ay noqon doonto iyo doorka dhalinyarada Soomaalida ay ka qaadan doonaan ay noqon doonto mawduuca ugu badan ee labada sano aan ka shaqeyn doono, si naftirkeeda dhalinyaradeenna loo baro doorashooyinka waxa ay yihiin. Ma barsa ma yaqaanaan inta badan dadku oo weligood dad codeeyey maahan. Waxay wada dhasheen 90-gii wixii ka wada dambeeyey intooda badan, 80-gii wixii ka dambeeyey. Ma jirin xilli doorasho ay codeyn kareen ama ay codadkooda dhiiban kareen. In qaabka loo codeynayo iyo dadka inay u diyaar garoobaan sharciga xitaa doorashooyinka in la barto, in xisbiyada looga safto, xisbiyada naftirkeeda aan la daba fariisanin odayaale, la sameysto xisbiyo.
Waa tahay,
Inkastoo ay jireen xisbi dhalinyaraha oo meesha naftirkeeda kasoo qayb galay, waa uga mahad celinayna runtii xildhibaanaha nagala qayb galay. Waxaa nagala qayb galay guddiyo, waxaa nagala qayb galay xisbiyo, waxaa nagala qayb galay ururadii bulshada rayidka ahaa nagala qayb galay.
waa tahay,
Wasiir Khadiija noo joogtay oo runtii aan uga mahad celinayno forumadeenii horey la socotay oo Dhugaal Forum uu salku u ahaa. Marka gebi ahaan waxay ahayd dood qurux badan oo aan rabnay inaan anagu un ku aragno aragtida iyo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed inay cayilnaato, isla markaana ay weyneeyaan aragtida ah wadankan rajada ay ka qabaan.
waa tahay, waa tahay. Aada umahadsan tahay.
Rajo qurux badan ay ii muuqanaysa.
Waa tahay. Dhowr su-aalood ii dhinnaa, laakiin waqtiga igu dhacay. Gabi ahaan intaan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraac oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Maxamed Jubba idinla socodsiinayay, Maxamed Cabdixakiim Bunkana dhanka farsamada inoo joogay, Qadarna dhanka iyo kaamirooyinka. Intaan barnaamijkan waxay ku kulmi doonno, nabadgelyo.